Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan Kariim, kusoo dhowaada Alool TV. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka degay Kismaayo kadib 2 beri oo lagu celcelinayay Garowe. Wararka laga helayo magaalada Garowe oo uu ka socday shirka dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka ayaa sheegaya inuu saaka ka dhoofay garoonka magaalada Garowe madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo gaaray xaruntiisa Kismaayo. Axmed Madoobe oo ka biyo diiday faragelinta Villa Soomaaliya ee Jubbaland iyo khasaare ka dhacay garoonka Sayid Maxamed ee Kismaayo ayaa la celcelinayay labadii maalin ee u dambeysay. Shirka Garowe waxaa horey u qaadacay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa hadda isaga baxay Jubbaland. Waxaa muuqata inuu fashil gaaray shirkii Garowe uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada waqooyi bari Puntland ayaa Alool TV u xaqiijiyey in kadib kulankii xalay ay si kulul khadka teleefoonka uga wada hadleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka Jubbaland, kadib markii ay madasha shirka imaan waayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ama beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto doorashada Jubbaland, waxaana madaxweynaha Puntland uu dadaal ku bixiyey sidii uu ugu qancin lahaa madaxweynaha Jubbaland in uu ka tanaasulo qodobkaas, maadaama go'aanka u dambeeya ee doorashadaas ay leeyihiin dadka deegaankaas, isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii ka dhacday Puntland ee isaga lagu doortay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa Deni ku diiday arrinkaas. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer dalbaday in la helo damaanad qaad dhanka beesha caalamka ah oo goobjoog ka noqdo qodobada lagu heshiiyo, taas oo ay isku maandhaafeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan inuu isagu damaanad qaadi karo wax walba oo shirkan ka soo baxa, maadaama uu isagu gogasha fidiyey, inkastoo aan wax heshiisa la gaarin laguna kala dareeray shirkii ka socday magaalada Garowe. Cabdinaasir Seeraar oo horey ugu dhowaan jiray Axmed Madoobe haddana musharax ah ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, taasoo aada uga caraysiisay Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar oo horey usoo ahaa afhayeenka Jubbaland ayaa haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada maamulka Jubbaland.